Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Ciro oo fashiliyey qorshe halis ku ah Somaliland oo kusoo wajahnaa, Xuutiyiinta Yemen oo jawaab culus kasoo saaray booqashadii uu Cabdiraxmaan Ciro ku tegay Israel, hanjabaada weerar gantaalo ah oo ku socda Somaliland, war cusub oo kasoo kordhay wadahadalada dowladda federaalka iyo mucaaradka u dhexeeya. Haddaba muxuu yahay cadaadiska Villa Soomaaliya la saaray iyo xogta laga helay? Axmed Madoobe oo jawaab culus siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, Jubbaland oo soo bandhigtay ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal oo hor leh, iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Maxaa kasoo kordhay Bariga Dhexe? Halkee ayuu kala marayaa Mareykanka iyo Iiraan qorshihii wadahadal iyo heshiiskii la gaarayay? Xogtaasi waxay nagu soo kordhaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee la xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 15-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aada ku daawateen.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa-iideysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hortagay qorsho lagu tilmaamay inuu yahay halis iyo khatar culus oo ku wajahan Somaliland, waxaana xogaha la helayo ay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu fashiliyey qorshe halisa oo Somaliland ku wajahnaa, kaasi oo lagu tilmaamay duulaan Xuutiyiinta Yemen ay qorsheeyeen iyo sidoo kale weeraro kale oo loo ogaa in ay markaasi si dardar leh dhinacyadani ay u bilaabayaan. Xuutiyiinta Yemen iyo dowlado kale oo lagu tilmaamay cadowga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo isdabajooga waday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana taasi ay abuurtay inay kordhaan dhacdooyinka kama dambaysta ah ee la xiriira arrimaha ugu dambeeya ee qorshahan xasaasiga ah iyo halistan ku gadaaman. Maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa si kulul u cambaareeyay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu shalay ku tegay Israel, xilli xiriirka sii xoogeysanaya ee Hargeysa iyo Tel Aviv uu weli abuurayo caro ballaaran oo ka taagan Soomaaliya, gobolka iyo dalal ka tirsan dunida Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Sanca ayaa bayaan ay soo saartay ku tilmaamtay Ciro madaxweynaha ismagacaabay ee Somaliland, iyada oo sheegtay in booqashadiisa Israel ay tahay tallaabo ceeb ah oo sii fogeyneysa Hargeysa. Bayaanka ay daabacday wakaaladda wararka Saba ee maamulaan Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu yiri: qof kasta oo booqda, gacan qaada ama aqoonsada dambiilayaasha dagaalka ee Sahnuuniyadda waa in uu dareemaa ceeb iyo hoos u dhac weyn. Wasaaradda ayaa Israel ku eedeysay in gacmaheedu ku wasakhoobeen dhiigga Carabta ee Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo Yemen, iyaga oo ku tilmaamay Israel cadowga ummadda Islaamka iyo goobaha barakeysan. Xiriirka sii kordhaya ee Hargeysa la sameyneyso Israel waxba kama tarayo danaha Somaliland, mana gaarsiinayo ujeedooyin ay raadineysay, ayaa lagu yiri bayaanka. Maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka Hargeysa iyo Tel Aviv uu Somaliland kasii fogeyn doono deegaanka Carabta iyo Islaamka, halkii uu u horseedi lahaa aqoonsi iyo taageero siyaasadeed oo ballaaran. Waxaana Xuutiyiinta Yemen bayaanka ay soo saareen intaasi ay ku dareen in dalalka Carabta looga baahan yahay in aysan ku ekaan cambaareen afka ah, balse ay qaadaan tallaabooyin muuqda oo looga hortegayo waxa uu ku tilmaamay tallaabooyinka ceebta ah ee Hargeysa ay ku dhaqaaqday. Cambaareynta Xuutiyiinta Yemen ayaa imaaneysa xilli madaxweynaha Somaliland Ciro.
Uu gaaray Israel safar loo arkay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Hargeysa ay qaado tan iyo markii Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobey oo si rasmi ah u aqoonsada Somaliland dal madax bannaan in ay tahay. Warfaafinta ama warbaahinta Israel ayaa sheegtay in safarka Ciro uu qeyb ka yahay dadaal lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac, isla markaana lagu wado in lagu furo safaarad Somaliland ku yeelato magaalada Qudus oo Hargeysa ay u aqoonsatay caasimadda saxda ah ama rasmiga ah ee Israel. Tallaabadaasi oo dalal badan oo caalamka ahi ay ka caroodeen. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa horey u diiday aqoonsiga Israel ee Somaliland ay siisay, taasi oo ah dood kale oo weli taagan, iyada oo xaalka uu yahay mid doodaasi sii adkeynaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Ciro iyo xukuumaddiisa ayaana wajahaya cadaadiskii ugu weynaa oo hadda soo baxaya. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno wararka laga helayo mucaaradka iyo dowladda wadahadalkii u dhexeeyey, xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa weli sii wada dadaaladooda ku aadan dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka si loo bilaabo wadahadallo toos ah oo xal loogu raadinayo khilaafka hareeyay hanaanka doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay muujiyeen dabacsanaan kadib cadaadis aan kala joogsi lahayn oo ay saartay beesha caalamka oo iyadu faragelin bilowday kadib dagaalkii dhowaan labada dhinac ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland ayaa haatan soo magacaabay guddi farsamo oo loo xilsaaray isku dubaridka dadaalada lagu doonayo in lagu bilaabo wadahadal u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah. Waxaana aynu ogaanay guddigan inay ka kooban yihiin xubno kala matalayay madasha samata bixinta labada maamul ee ku midoobay golahan, waxaana sidoo kale ay dhinacyadaasi noqonayaan kuwo si wadajir ah guddigan usoo wada magacaaba. Wasiir hore Maxamed Dhabancad oo matalaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdirashiid Jire Qalinle oo isna matalaya madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo saddex xubnood oo kale oo iyana matalaya mucaaradka Muqdisho, kuwaasi oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Ceynte ayaa la ogaaday inay yihiin guddiga farsamo ee ka qeybgalaya shirka, iyada oo arrimahan ay soo dhammeyn doonaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubnahani ay diiradda saari doonaan sidii loo mideyn lahaa dadaalada kala duwan ee beesha caalamka ay ku aadan xalka gaaridda khilaafka ka taagan dalka ee ka dhashay arrimaha doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa diyaar garow ku aadan wadahadalada bilaabanaya oo ay door weyn ka leedahay dalalka Turkiga, Mareykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobey ay hadda tahay mid sii xoojinaysa, kuwaasi oo qaaday tallaabooyin lagu qaboojinayo xiisadda hadda taagan. Dadaaladan oo maalmo badan socday ayaa haatan u muuqda kuwa suurtagelin kara in mar kale ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan dowladda iyo mucaaradka oo horey u kala kacay shirar kala duwan oo laisugu yimid ama ay yeesheen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay ismariwaaga siyaasadeed ee dhinacyadan, taasi oo keentay in qalqal amni laga dareemo gudaha caasimadda. Inkastoo haatan xaaladdu ay degan tahay, haddana markasta waxaa jira diidmo culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan iyo xaalado kala duwan oo hadda ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo arrimahan ku saabsan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkanna waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqan kuwo xoojiyey oo ay si gaar ah hadda dhinacyadu isaga horyimaadeen. Markaana dhinaca kale, Jubbaland haddii aynu eegno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh uu hore u sheegay inuusan aqoonsanayn ayaa jawaab culus ka bixiyey eedeyntii iyo sidoo kale hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Madoobe ayaa waxa uu cutubyo ka tirsan ciidanka isagoo tababar usoo xirayay Oo markaasi la hadlay xaaladda siyaasadeed, waxaana uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo si kulul ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo uun ka hor la hadlay, sidoo kalena ka falceliyey arrimaha dowladiisu iyo sidoo kale sida ay u aqoonsan tahay Axmed Madoobe qofka uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi bixiyey ayaa aada uga hadlay arrimaha Axmed Madoobe, waxaana Axmed Madoobe oo soo jawaabay uu shaaca ka qaaday inaanu aqoonsi uga baahnayn dowladda dhexe, islamarkaana go-aanka ay leeyihiin dadka reer Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay in uu isku koobay awoodda, wuxuuna carabka ku dhuftay in dowladnimada Soomaaliya aysan ku ekeyn keliya degmada Wardhiigley oo ay ku taalla madaxtooyada qaranka. Waxaana uu tilmaamay Axmed Madoobe in ay tallaabo kasta oo dowladnimada ah qaadayaan. Waxaa kale oo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uu talada dhexda soo dhigo, uuna dib uga amban ama u amba qaado wadahadaladii xalka loogu gaarayay hanaanka doorashooyinka, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka rasmiga ah ee hay'adaha dowladda, isaga oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in arrimahaasi si dhow ay uga shaqeyso. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxaa weli ka dhexeeya khilaaf xoogan oo daba dheeraaday, kaasi oo saameeyey wada shaqeynta labada dhinac kadib markii uu meesha ka baxay xiriirkii Muqdisho iyo Kismaayo oo la rumaysan yahay inuu yahay hadda mid heerkii ugu xumaa ama ugu liitay gaaray sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ugu dambeyntiina, haddii markan aynu eegno wararka caalamka markan la xiriira Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, wadahadaladii ugu dambeeyey iyo heerka laga gaaray. Kooxda Iiraan oo ay waqtiyadii ugu dambeeyey ka shaqeynayay wadahadalada iyo sidoo kale guddigii Mareykanka ayaa waxaa xogaha laga helay ay muujinayaan in ay ka shaqeeyeen isku soo dhowaanshiyo aada u xoogan, iyada oo Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku heshiiyeen ilaa iyo 14 qodob oo la ogaaday in ay u yihiin udub dhexaad qodobada lagu heshiiyey. Qodobadan oo si rasmiya aan weli loo xaqiijin, laakiin labada dhinac ay markaasi ku heshiiyeen ayaa waxa ay kala yihiin xabad joojin joogto ah oo ka hirgasha dhammaan jihooyinka oo ay ku jirto Lubnaan, ballanqaad Mareykanku uu ku galay inuusan faragelin arrimaha gudaha ee Iiraan, in 30 maalmood gudahood la qaado go'doominta badda ee Mareykanka, in ciidamada Mareykanka laga saaro Iiraan, in marinka Hormus dib loo furo 30 maalmood gudahood. Mareykanka iyo xulafadiisa oo soo bandhigay qorshe dib u dhis Iiraan ah oo ugu yaraan gaaraya 300 oo bilyan oo dollar si Mareykanku uga jawaabo dulmigii iyo dagaalkii dheeraa ee burburinta Iiraan loogu sameeyey ayaa qodobadaasi qeyb ka ah iyo kuwo kaloo aada u badan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.